Igaga maqan yihiin muhiim ahaa. Sihaam iyo Fardowso waa saaxiibo. Qof walbo maanta waxaa loo baahan yahay aagga Saabiriin degnaa, sawirkeedaan weynay, aagga ay ku haysteen marfishka Sihaam iyo Fardowso. Ninkaana Fardowsa keeni ka dhah. Sihaam laftirkeeda tuhun baa ku jira. Qofta la yidhahda Fardowso. Fardowso habeenkii ay dhimanayso gabadhan, habeenkii ay dhiman, maalinta ay dhimanayso gabadhan, habeenkeedii 6 saac habeenimo waxaa wada hadlayay gabadhan iyo saaxiibteed Fardowso. 7da saac bay wada hadleen, 8day wada hadleen, waa callka 9kay wada hadleen. Yaa wada hadlaya? Waa Sihaamteenna tan, Allah u naxariiste, iyo Fardowso saaxiiba yihiin. Fardowso markaa guriga way ka maqneed oo 5 maalmood inay ka maqneed mefishkii gurigaa la sheegay. Markay ahayd 11ka subaxnimo waa laga qaban waayey lambarka Fardowso, waxaana ka qaban waayey marxuumadda Sihaam. 12ku waa laga qaban waayey. Shilku markuu dhacayo u dhoweydna mar u dhowna waa la qaban waayey. Ma arrin baa isbedeshayoo gabadha ma Fardowsaa dishay? Hadda fiiriya, gabadha ma Fardowsaa dishay oo guriga furihii hayso ka horreysay? Ma ninka Fardowsa qabaa dilay? Ma iyadaa ogaatayoo ma wax kalaa, masayrkiibaa Fardowso galayoo gabadha mayadaaba u dhammaysay? Waxbaa la rabaa. Guriga gabadha qof yaqaana gurigaa dilay, labadaa qof baana la noolaa. Fiiriya horta, caqligiina in laga shaqeeyaa la rabaa. Kiiskaasa Fardowso iyo ninkeeda ma dhaafsana. Fardowso lambarkeeda xagga idiin soo saaraya iyo magaceeda oo kan laygu soo dhejiyey. Hadda dhegeysta, Fardowso nambarkeedaan hayaa, laakiin waxbaa la qarqarinayaa. Faamilka gabadhan dhalana wax badan bay qarinayaan. Wallaahi bilaahi, wallahi xogo badanaan ogaaday. Gabadhan ama Fardowsaa dishay. Fardowsa muxuu ciidanku usoo qaban waayey? Maxaa Fardowsa wax loo weydiin waayey? Saaxiib bay ahay. Tan kaleeto, Golis maanta haddii la tago, Fardowsa iyo iyada waxayba isla wadaagi jireen dee laba wiiloo saaxiiba ama laba gabdhood saaxiiba. Waa dareemi ka dhaan badanaa laba gabdhood saaxiiba waxba ma kala qarsaana. Ninka saasuu yidhi. Codada kan haddeer aan idiin shidayo mobilka waxaan ka helnay Sihaam, waxaan u soo dirtay saaxiibteed. War ma fahanteen? Marka wax yar nambarkeeda xataa sahalka waa ku fiirinaysaan, suga.
Haddii gabadhan la dilo, Soomaaliya waxaa ogaanaysaa inaysan cadaalad dhanba ka jirinba. Xaqiiqa kala hadlaya, haddii la dilo wax cadaalada kama jirto Soomaaliya. Iyo amin lejankan aa ujeedid, gabarow kaluun camal u dubay, mansiil intuu usoo iibsaday ayuu kaluun camal intuu u dubay ayuu ilaa ay hadda xabsi ku jiraa. Xabsi hataa kuma jiro, banaanku wareegoyaaba. Marar waa lasoo duubaa, mararka qaar soo banaanka wareegaya. Ma la dili karo, haa, dowladdiyaa baqayso. Gabadha la dubay kalluunka camal xaqeedii looma soo dhicinaayo, maxkamadaa la keenaa. Haa, waa la dilayaa, dil toogasho oo afka ah, dil afka ah lew. Soomaaliya marka waa la kala awood badan yahay. Haddii aadan awood lahayn, odaygii allahayka alla dhahay camal tiirka hore lagaa geynaa. Odaygii yaa suga aawo, tiirka hore laga geeyo. Looma ooyaan haddaad tahay tiirka, laandheer haddaad tahay waa joogay adi. Cid kalluun camal dadku u dub waana joogi doontaa, cid ku dilaysa mala. Laandheeraad tahay, haa, ilaahaa laandheere kaa dhigay, qofka kalena ilaahaa laangaab ka dhigay. Cadaalad ma ka jirto. Maxkamadda lifeka adi lagu tusaayo waxaas laxan wa adaa lagu qancinaya. Qanci wa qanci walaalka maskiin ma yahay, looma ooyaan ma yahay, dad ma lahan ma ahano. Isla markiiba tiirka finaanada madaxa loo gelinaa, qam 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 qam, cid eedayso ama weeraysanayso male. Ninkan marka sababta loo dili laaya waxaa lala sugayaa dowladda dambe oo imaanayso, go'aan ayadaa ka gaarayso. Dowladdan way bakee, ma dili karto. Beentood caarar waa ka hala dilo xaqda. Gabarow dubay aan ku dhaha, wuu dubay kaluun camal oo xaamilo ah weliba ayuu kaluun camal intuu dubay oo nool yahay weli, wuu ceeshooya. Carar waa ka cid taawata arag bal. Marka Soomaaliya cadaalad kama jirto haddii gabadhaan la dilo, haa, ayadana hala dhaafo.
Waa runtiis, Soomaaliya cadaalad kama jirto haddii gabadha iyada ah waxaa weeye la dilaa. Dadka qaar hadalkaas waxay u arkaan in ninkan uu leeyahay gabadha yarta marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistay, Sabriin, islaantii dishay, in yacni waxaa weye uu kasoo horjoodo dilka ayada la dilay. Sidaas maaha sheekada. Kolley warka haddaad si fiican u dhuuxdo waad fahmaysaa xogta iyo waxa uu ka hadlaya wiilkan. Hor dalkeena Soomaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala horta u gargaaro. Dal ahaan, dad ahaan, dad burburay, iyaga la isku imtixaamay. Maanta imtixaanaadka kuwooda ugu sarsareeyo ayaa dhexdeena maanta ka dhacayo.
Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxyaabuhu Ilaahay subxana wa tacaala adiga kuu dooray haddii ciqaab lagaaga dhigay, ka waran? Waxyaabuhu Ilaahay subxana wa tacaala kuu dooray haddii maanta adiga ciqaab lagaaga dhigayo, bal ka waran, oo lagu leeyahay laangaab baa tahay, waxaa tahay nin laangaab ah, kama hadli karti arrimaha noocaan oo kale ah, waxyaabaha waxaad ka tahay nin laangaab ah, adiga haddaad dil geysato adoo laangaab ah lagu tooganayaa haddii lagu leeyahay, bal ka waran? Kiisaska dalkeena Soomaaliya ka dhacaya way fara badan yihiin. Hadda kiiskan gabadhan Sihaam ee haddeertan aad arkaysiin waxaa dishay oo weliba shirqooshay gabadha ayada saaxiiba yihiin. Dilka kiiskanna wuxuu ka dhacay isla Puntlandta haddeertan aan ka hadlayno ee cadaaladda looga raadinayo gabadha ayarta marxuumadda iyo shacabka reer Puntland. Magaalada Boosaaso ee magaalo xeebeedka ah ayay ka dhacday arrintaas ayada ah. Ka waran maanta haddii aadan aamini karin awowaha, ayeyda, habaryarta, adeerka, saaxiibta, walaalka, walaasha aadan aamini karin, oo hooyada iyo aabbaha bes eh aad leedahay hadday ku nool yihiin ayagaasa waxaa weeye badbaado yani kaagama sokayso, oo habeenkii xitaa markaan sii jiifanayno aan isleenno dadkii kula jiifay yaana qol gooni ah ka jiifayaan kuwa kuu soo gelin qolka hoos laga xirxiranayo, dhibaato ka weyn baa jirto. Habeenkii marka la jiifanaya qolalka heer waxaa la gaara haddeer Soomaali waxay maraysaa habeenkii marka la jiifanaya qolalka in waxaa weeye iska waxaa la fiiriya la yidhahdaa qolka yani waxaa weye albaabka laabkiisa iyo sariirta hoosteedii wax maa kugu jira. Gabadhaas, Allah u naxariista, Sihaama, waxaa leeyahay gabar saaxiibteeda intay shirqooshay yaa intii la qabtay yaa ashito acid saa u taqaanid yaa intii lasoo qaadaya in saas loogu bilbilay wejigii, korkii ayadaa dhan waxay noqotay yani waxaa weeye doorada markii la duwo see waaye, hilibka markii la duwo jilac zaaid ku noqdo, soo saas lama yani waxaa looma qadqaado, sidaasoo kale yani waxaa laga dhigay jirkeeda. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hadalkii kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, horto Soomaaliya weliba khaasatan ani horta Puntland hadda u arkaa caqabadaha ugu fara badan hadda meesha ka dhacayaan waxaa weeye cadaaladda Ilaahay subxana wa tacaala ha soo iftiimiyo. Maxkamadaha waxa ka jiro wax yacni waxaa weeye qof walba uu og yahay inay mala'waal tahay, been abuur tahay, yani wax ay tahay muxuu ahaay dadka lagu qancinayo cid walba way og tahay. Laakiin dalkan yani waxaa weeye dal ahaan nin maanta waxaa weeye hogaamintiisa yani waxaa la dhihi karo dalka ninkana u qalmo, dad ahaanna maanta daacad iyo waxaa weye dadka u kala yani muxuu ahaaye u kala daacad sameeyo. Horta Ilaahay subxana wa tacaala dadkan ha hor keeno, hogaamiyaha oga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala dadkanna isagaa waxaa weye gargaare ah, isagaa ghafaar ah, wahaab ah, casiiz ah, shariif ah. Ilaahay subxaana wa tacaala magac walba oo wanaagsan xumaan asaa ka nasahane, isagaa ku ammaanan. Intaasoo magac, 99-ka magac Ilahi subxana wa tacaala ayaa macnaha waxaan ku weydiinaynaa Ilahi subxana wa tacala aan ku weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala dalkan iyo dadkan ummaddan uu daacad qof u ah inuu Ilahi subxana wa tacaala u keeno. Dalkan dad yani waxaa weeye maanta iyo dadkanba qof yani u kala garqaada dhibaato walboo dalka ka jirto iyo waxaa weeye cunsurinimo walboo dalkan ka jirto, cid yani waxaa weye soo iftiimisaa ee waxaa weeye miiska soo saartaa daacadnimada, Ilahi subxana wa tacala ummaddan ha u keeno. Ani intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, inaad muuqaalka like inoo saartid oo meel gaarsiisay saaxiibada la wadaagtid ayaan aad aad u jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantiin.